Bacdasalaan, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ganacsatada markii horena horeyna u fudhay ilaa 15 qaybood. Waa xarumo aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad uguna badan Puntland inay 15 qaybood ka fureen oo weli ay sii wadaan oo mar walba ay u adeegayaan bulshada, way ku mahadsan yihiin. Haddee bahdii caafimaadkana waa ka shaqaynayaan, dhanka kalena waa shaqo abuur oo bulshadii xarun kastoo la furo waxay waa bulshada ka shaqaynaysaa, waxay siyaadinaysaa shaqaalihii iyo dhallinyaradii iyo shaqo abuurkii. Sidoo kale waxayna u adeegaysaa bulshadii. Annagu ka matalaad ahaan shacab waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay mar walba oo ay bulshadeennu horumar gaadho, dalkeennuna waa mataqaanaa ganacsi iyo horumar soo kordha. Waxaana maaragtay u rajaynayaa insha Allah guulo fara badan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.